Axnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Halkan waa idaacadda Hiiraanweyn. Dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararkeena maanta dal iyo dibad. Duhurkan waxaa ugu dooro.
Taliska nabad sugidda Soomaaliya oo is-hor istaag ku sameeyey xildhibaan Baydhabo ugu socday tacsida wiilkiisa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta doodii koowaad marsiinaya hindas sharciyeedka wasaaradda waxbarashada dalka.
Wasaaradda Cadaaladda oo magaalada Gaalkacyo ka daafurtay shirka ka doodista qodobada wax ka beddelka shanaad ilaa iyo lixaad ee dastuurka dalka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulamo mirdhala ka wada dalka Mareykanka oo maalinkii labaad uu ku sugan yahay.
Dibiddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo ee maanta.
Kooxda Xisbullah oo markii ugu horeysay gantaallo uga jawaabtay daandaansiga ka imaanaya Yahuudda.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 25-ta bisha sagaalaad 2024. Yaasiin Alxamed iyo Sahre Gabre ayaa soo jeedinaya. Kusoo dhawaada qodobadaad hor u maqasheen oo intaa ka faahfaahsan.
Sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa soristaag ku sameeyey mudano ka tirsan golaha shacabka oo Baydhabo ugu socdaalayay tacsida wiilkiisa uu geeriyooday. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Dhaqane Xuseen Cabdi.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa saaka lagu celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo doonayay inay gaaraan magaalada Baydhabo. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya ayaa lasoo wariyey inay soristaag ku sameeyeen safarka xildhibaanadan, waxaana laga reebay diyaaraddii ay raaci lahaayeen. Xildhibaanada arrintan ay saameysay waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxa uuna xaqiijiyey in laga baajiyey safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo oo ah deegaan doorashadiisa.
Markaan tegay airboorka, nimankii aan u dirsaday body baska waxay ii sheegeen in loo diiday oo ay u diideen niman dhallinyaro ah oo jooga airboorka nabadsuud sheeganay inay u diideen oo la yidhi xildhibaanka ma bixi karo, body basna lama siin karo. Iyagii u yeeray, maxay tahay arrintan, ma idinka wata mise meel kale idinku soo amray? Annagoo taliska nabad sugidda nalaga soo amray yidhaahdeen. Marka nimankaas ayaa is-hortaag ku sameeyey. Xildhibaankan wuxuu xaq u leeyahay inuu deegan doorashadiisa aadi karo, cid uu fasax u qaadanayna ma jirto. Xildhibaanka sideedaba cid weydiin karto ma jirto in uu fasax yahay in kale. Nin askari ah oo garoon jooga warqad ma weydiin karo. Shaqaale dowladeedna ma nihin annaga, askarina ma nihin. Xildhibaanku wuxuu qaataa mushaarka uu qaataa hataa waa guno. Shacabka Soomaaliya buu matalaa, deegan doorashadiisa u socdaa, awoodna uma laha, sharcina uma laha inuu xorriyadda dhaqdhaqaaqa socodka muwaadinka iyo kan xildhibaannimadaba intaba cidna awood uma laha inay hor istaagto dhaqdhaqaaqa xildhibaanka. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa in baarlamaanka arrintan way soo noqnoqotay, aniga keliya maaha, marar badan bay dhacday oo xildhibaan sareeda hadda ugu dambeysay aniga iga horreysay. Waxaan rajaynayaa arrintan Inuu guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka naftirkoodaba ay go'aan ka qaadan doonaan insha Allah. Haddana waxaan geyn doonaa baarlamaanka kula noqon doonaa is-hortaagga lagu sameeyey.
Ciirow ayaa si weyn u eedeeyay ciidanka NISA ee jooga garoonka, kuwaas oo uu ku tilmaamay inay ka dambeeyeen in laga hor istaago inuu raaco diyaaraddii u socotay Baydhabo. Horey sidaan oo kale waxaa iyadana loogu diiday inay Baydhabo aado xildhibaanad Sareedo Maxamed Cabdulle, inkastoo maalmo kadib loo oggolaaday inay tagto Koonfur Galbeed oo si weyn loogu soo dhoweeyey markii ay ka degtay garoonka diyaaradaha Shaati Guduud. Arrimahan ayaa lala xiriiriyey xiisadda u dhexeysa Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya, walow uu jiro heshiis hordhac ah oo labada dhinac ay ka gaareen khilaafkooda. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed, kaasoo ku aadan safarkii xildhibaanada looga xanibay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Xiisadda ka dhex aloolsan labada dhinac waxa ay timid kadib markii maamulka Lafta Gareen uu ka hor yimid qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan arrinta Itoobiya ay dowladdu doonayso inay gebi ahaanba ka baxdo dalka, laguna beddelo ciidamo kumanaan ah oo ka imaanaya Masar.
Waa tahay, waa mahadsan yahay waryaheena Dhaqane Khaliif oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Wasaaradda Cadaaladda ayaa magaalada Gaalkacyo ka daafurtay shirka ka doodista wax ka beddelka qodobada shanaad ilaa iyo lixaad ee dastuurka dalka. Mustafa Cali Cadow ayaa warkan soo jeedinaya.
Wasaaradda Cadaaladda iyo dib u eegista dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan waxa ay ka bilowday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulamadan ayaana sidoo kale waxa ay la xiriiraan dib u eegista dastuurka, iyadoona kulamo kale ay horey ugu dhaceen magaalooyinka Dhuusamareeb, Caabud Waaqiya, sidoo kale Cadaado. Waxaana kulankan uu noqonayaa midkii afraad oo laga furo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Intaasi kadib wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa waxa uu sheegay in uu u mahadcelinayo dadkii kala duwanaa ee kala shaqeeyey wax ka beddelka dastuurka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya.
Dalkan dowladnimadiisa waxaa ka dhiman waxa weeye markuu dastuur dhammaystiran markuu helo ayaa dowladnimadiisii dhammaystirantay. Inta dastuurkiisu ku meel gaar yahay, uu ku magacaaban yahay dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya, dowladnimadeennu waa naaqus, waa qabyo. Xukuumadda aan ka tirsanahay Dan Qaran uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, dhammaan waxaa ka go'an dhammaystirka dastuurka. Sidaa darteed, sida la sheegay, waxaa la bilaabay markii ugu horreysay in arrimihii masiiriga ahaa ee muddo dheer la isku mari weysnaa in golihii wadatashiga qaranka la isugu geeyo oo arrimahaasu ay mid mid u dul istaagaan, heshiis siyaasadeedna uga gaaraan. Su'aalaha caawina hor yaalla cutubka shanaad oo baahsanaanta awoodda xukuumadda wuxuu ka yimid heshiiskaas ayuu ka yimid. Haddaanan lagu heshiin lahayn laguma soo dari karin dib u eegista dastuurka. Sidoo kale cutubka ugu dambeeya sagaalaad ee garsoorka la yidhaahdo isaguna halkaas ayuu ka yimid, heshiis siyaasadeed ayuu ka yimid oo madaxdii dalka madasha la yidhaahdo golaha wadatashiga qaranka oo madaxweynuhu shir guddoomiyo ayaa heshiis ka soo gaartay.
Wasaaradda
Mustafa Cali wuu mahadsan yahay. Xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay maanta akhrinta koowaad marsiiyeen hindisa sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaysa Rawado Xuseen Cali. Waayahay, dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Ra'iisul wasaaraha dalkana waxa uu kulamo gaargaar ah la qaatay wakiilada gaarka ah ee Midowga Yurub ee u qaabilsan dhinaca Geeska Afrika. Cabdiraxmaan Axmed Maskaro.
Deegaanka Janaac Cabdale ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoosena waxaa maalinkii labaad howlgalay dhaqdhaqaaqyo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka wada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaar ah daraawiishta maamulka Jubbaland. Ciidanka Birjeex ee guutada ah ayaa waxay miinooyin ka soo saareen deegaanka Lagta Caanoole oo u dhow deegaanka Buule Xaaji oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ciidamada maalnimadii shalay ahayd ay ka hortageen weerar xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ujeedku uu yahay in gobolka Jubbada Hoose intiisa badan laga saaro kooxda Al-Shabaab, iyagoo hadda ay ciidamadu ku dadaalayaan sidii deegaanada xorta ka ah gacanta Al-Shabaab loo sii adkeyn lahaa. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu markaasi sheegay in ay ka hortageen weeraro ay kooxdu kusoo qaaday deegaano ay ka mid tahay Janaac Cabdalle oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca isla waqooyiga magaalada, waa galbeedka magaalada Kismaayo dhexda ee gobolka Jubbada Hoose. Dhowaan ayay ahayd sidoo kale markii kooxdu ay weerar kusoo qaaday deegaano kale oo ka tirsan isla gobolkaasi, kaas oo ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland ay markaasi ka difaaceen. Ciidamo ka mid ahaa howlgalka Midowga Afrika ATMIS, si gaar ah ciidamo ka socday dalal ay ka mid yihiin Burundi iyo Itoobiya, ayaa hore looga saaray saldhigyo military oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee maamulka Jubbaland hadda ay markaasi gacanta ku hayaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa horey wadajir waxay ugu sheegeen in la xoojin doono dagaalka ka furan gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaan maamulka Jubbaland ee Al-Shabaab markaasi lagula dagaalamayo.
Qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ayaa soo dhageysateen dhegeystayaal. Dibadda intaan aadin kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka duhur.
Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres, Xavi, Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Waxyaabaha ugu waaweyn ciyaarihii xalay la ciyaaray natiijooyinkoodii horyaalka Spain, kulamo adaga laga ciyaaray. Deportivo Alaves iyo Real Madrid ayuu ahaa kulan xiise iyo xamaasad leh. Kylian Mbappe ayaa gool qurux badan dhaliyey. 7 kulan ayuu ciyaaray, wuxuuna marayaa dabcan 5 gool ayuu maraya Mbappe. Xalay gool qurux badan ayuu Bellingham ka caawiyey, sidoo kalena isaga ayaa dhamaystiray goolkaasi. 3 gool iyo 2 gool ayay ku dhaafeen Deportivo. Atalanta waxay ciyaariyay horyaalka Serie A, waa laga badiyey oo 3 gool iyo 2 gool ayaa looga badiyey, halka sidoo kale Chelsea waxay ciyaartay koobkii EFL Cup-ka, iyadana 5 gool ayay ku badiyeen. Manchester City xalay waxay si rafaad leh kaga badiyeen kooxda Watford, 2 gool iyo gool ayay ku badiyeen kooxda Sky Blue. Kulamada La Liga la ciyaaray, Sevilla ayaa ka mid ahayd, Real Valladolid ayay la ciyaartay, 2 gool iyo gool kooxda Sevilla ayaa ku badisay. Valencia waxay 0-0 la galeen kooxda Osasuna, halka sidoo kale ciyaarihii EFL Cup-ka la ciyaaray waxaa ka mid ah kooxda Leicester ayaa rigooryaal ku dhaaftay kooxda Wells lagu magacaabo, halka Aston Villa iyagana guul muhiim ah ay gaareen. Caawa ciyaaro ayaa jiri doona saaxiibayaal oo ka tirsan horyaalada Spain iyo sidoo kale EFL Cup-kaas iyo koobka Europa League. Haddii aan eego kulamada la ciyaari doono caawa, waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa ciyaari doonta 4 saac habeenimo, garoonkeeda waxay kusoo dhaweyn doontaa kooxda dabcan Getafe, halka sidoo kale Manchester United iyadana European Cup ay ciyaari doonto, waxay ciyaartooda soo geli doontaa caawa 4 saac habeenimo Liverpool. West Ham United ay la ciyaari doontaa FA Cup-ka, iyadana caawa 10-ka habeenimo ama caawa 4 saac habeenimo ayaa la daawan doona. Girona 2 saac Villarreal ay Real Vallecano ay la ciyaari doonaan. Kulamadaas ayaa ugu muhiimsan caawa laga ciyaari doona. Arsenal sidoo kale way ciyaari doonta, iyadana kooxda Bolton Wanderers ay la ciyaari doonto kooxda Gunners.
Sidoo kale waxaa iyadana Coppa Italy kulamaha laga ciyaari doonaa kooxda lagu magacaabo Udinese iyo sidoo kale Salernitana ayaa ka mid ah ciyaaraha caawa dhici doona ee horyaalada Yurub laga ciyaari doono, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa warar kala duwan ka soo baxaya xaaladda dhaawac ee xiddiga muhiimka u ah kooxda Sky Blue Rodri. Ugu dambeyn wuxuu u duulay dalka Spain, halkaasi oo tijaabo caafimaad uu ku mari doono. Waxaase lasoo warinaya Rodri inuu go-an yahay ACL-ka ama muruqa lugta, isagoona lasoo warinaya xiddigaas in muddo sanad ah garoomada uu ka maqnaan doono. Waa wararka hordhaca ee dhakhaatiirta laga helayo. Aan dibada ku celiyo stuudiyaha.
Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho.
Waa tahay dhegeystayaal, intaas ayna kaga imaano xubinta ciyaaraha ee warka duhur, hase ahaatee dibadda.
Kooxda Xisbullah ayaa waxa ay jawaab ka bixisay dad badan oo Yuhuudda ay ku laaysay gudaha dalka Lubnaan. Wararka laga heli karayo gudaha Israa'iil waxay ku waramayaan in Xisbullah gantaalada nooca ridada dheer ay markii ugu horreysay isticmaashay iyada oo la haleeshay gudaha Israa'iil ama Yuhuudda. Ururku waxa uu weerarkii ugu horreeyay uu ka geystay Tel Aviv kadib markii gantaalada ridada dheer ee balastiga nooca loo yaqaano Qadar 110 ay la beegsadeen xarunta dhexe ee hay-adda sirdoonka Yuhuudda ee Mossad oo ku taala duleedka Tel Aviv, iyaga oo sheegay weerarkan inay uga jawaabayaan qaraxyadii markaasi nidaamka isgaarsiinta ee Xisbullah. Ma jiro khasaare weerarkan laga soo bandhigay xilli Israa'iil ay sheegtay inay nidaamkooda difaacay ka hortageen gantaaladan oo ah gantaaladii ugu horreeyay ee ridada dheer oo ay Xisbullah ku weerartay Tel Aviv tan iyo intii Israa'iil ay ballaarisay duulaanka ay ku tahay waddanka Lubnaan. Waa markii ugu horreysay la ogaado in ururka Xisbullah haysto gantaalada balastiga ee loo yaqaano waa 110 oo ay soo saarto dowladda Iiraan. Horey waxaa loo ogaa kaliya Xuutiyiinta dalka Yemen inay gantaaladan ku hubaysan yihiin. 110 waxa uu leeyahay madax qaraxyaha oo leh culayska 100 kilogaram, taa oo ka dhigan in uu burbur xoog leh ka geysan karo masaafada uu gaari karo oo u dhexeysa 100 waa 1350 kilomitir ilaa 1950. Isku darka culayska guud ayaa sidoo kale ah boqol waa toban toddobo waa anirada 17,480 kilogaram. Sidaas waxaa lagu yiri warka soo baxa Xisbullah. Weerarkan sidoo kale waxa uu fariin uu u dirayaa Xisbullah in ay weli xoogan tahay, tan oo walaaca ku ah Yahuudda oo ka fikiraysa haddii hal gantaal uu nidaamka difaaca celiyey, ka waran haddii boqolaal gantaal oo ka badan tirada uu celin karo nidaamka markan ay ku soo ridaan. Sidoo kale khasaarihii ugu horreeyey ee gaaray Xisbullah ayaa noqonaya kii ugu baaxadda badnaa oo dhanka Yahuudda ay kala kulmaan. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa qasan. Israa'iil ayaas isku furtay waddo kale oo dagaal, maadaama hadda dagaalka si rasmi ah Xisbullah ay usoo gashay oo isku dayi doonaan in ay maalin kasto weeraraan ama ay ogaadaan halka ay ka jilicsan yihiin Yahuudda. Horey ururka Xamaas ayay si weyn isku hayeen markaasi Israa'iil oo sheegaysay in ay markaasi duulaan ku tahay weerarkaasi oo bilowday 7dii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay 2023-ka.
Warka duhurnimo aad ka dhegeysaneyseen Hiiraan Weyn waa naga intaa dhegeystayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.